Salaamaad saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadlaynaa saddex qaacido oo kaa caawinaysa inaad horumariso naftaada. Magacaygu waa Injineer Lacageyste, halkanina waa Investment Learning Academy. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. 1. Yeelo hadaf cad. Dunida xawliga ku socota maanta, caddaynta ujeeddadu waxay ka muhiimsan tahay wax walba. Dejinta yoolal cadcad waa qorshaha guusha ee nagu hagaya riyooyinkeenna iyo himilooyinkeenna. Laakiin sideen u dejinnaa yoolal cadcad oo la gaari karo oo horay noo sii dhaqaajinaya? Tallaabada koowaad. Qeex aragtidaada iyo waxyaabaha aad jeclaan lahayd inaad noqotid. Tallaabada labaad. U faahfaahi si caqliyeysan. Tallaabada saddexaad, yoolalka waaweyni waxay noqon karaan kuwo culus. U kala qaybi hawlo yaryar oo la maarayn karo. Tallaabada afraad. Noqo mid dabacsan. Noloshu waa mid aan la saadaalin karin, duruufuhuna way isbeddeli karaan. Diyaar u noqo inaad la qabsato yoolalkaaga markaad u baahato, adiga oo ku taagan aragtidaada guud ama hadafkaaga guud. Tallaabada shanaad. La xisaabtanka naftaada. La wadaag hadafyadaada qof aad kuugu dhow sida saaxiib, la taliye, ama tababare kaa caawin kara oo kugula xisaabtami kara inaad xaqiijiso hadafkaaga. Si joogto ah dib u eeg horumarkaaga, una dabaaldeg guulahaaga yaryar. Marka aad raacdo tillaabooyinkan, waxaad isu diyaarin doontaa inaad guul gaarto, waxaadna keeni doontaa riyooyinkaaga meel gaar ah. Sidaa darteed, horay u soco oo deji yoolal cad, oo fiirso sida riyadaadu u noqonayso mid dhab ah. Socdaalku hadda wuu bilaabmayaa. 2. Waxbarasho joogto ah. Adduunyada si joogto ah u kobcaya, furaha joogitaankeedu waa waxbarasho joogto ah. Daqiiqad kasta waxaa dunida ku soo kordha waxyaabo kugu qasbaya inaad si ballaaran u horumariso aqoontada, xirfadahaaga, iyo aragtidaada. Markaan aan ka hadalno dhowr tallaabo oo inaga caawin kara waxbarashada joogtada ah. Tallaabada koowaad, xiisaha. Maxaan ka wadaa? Ku dadaal inaad barato waxa aad xiisayso, taas oo kaa saacidi doonta inaad wadato safarkaaga waxbarashad si dhib la'aan ah. Tallaabada labaad, deji yoolalka waxbarashada. Sida aad u dejiso yoolalka qaybaha kale ee noloshaada, deji yoolal waxbarasho oo gaar ah si aad u hagto korriinkaada aqooneed. Hadday tahay xirfad cusub oo aad baranayso amaba wax kale, haysashada yoolal cad ayaa kugu ilaalinaya inaad diiradda saarto waxa aad baranayso. Tallaabada saddexaad, fuli waxaad baratay. Aqoontu waxay qiimo leedahay keliya marka lagu dhaqmo. Hel fursado aad ku dabaqdo waxaad ka baratay xaaladaha nolosha, hadday tahay shaqada, hiwaayadaha, ama mashaariicda shakhsi ahaaneed. Tallaabada afraad, milicso oo dib u milicso. Wakhti u qaado si aad uga fikirto safarkaaga waxbarasho. Annaga oo qaadanayna waxbarashada joogtada ah, keliya kuma ekaano kuwa ku habboon adduunyo isbeddelaya, laakiin sidoo kale waxaynu hodminnaa nolosheenna oo aan u furnaa albaabada fursadaha cusub. Markaa u fiirso safarka waxbarashada nolosha oo dhan oo fiirso sida awooddaadu u soo baxayso. 3. Ka bax aaga raaxada. Noloshu waxay ka bilaabataa dhammaadka aaggaaga raaxada. Kabayxidda aaga raaxada waa meel korriin ay ka dhacdo, caqabadaha looga gudbo, riyadana lagu rumeeyo. Laakiin qaadashada tallaabada ugu horraysa waxay noqon kartaa mid aad u adag. Haddaba, sideen uga xorownaa aaga raaxada? Tallaabada koowaad, aqoonso aaggaga raaxada. Qaado daqiiqad si aad uga fikirto meelaha noloshaada ah ee aad ku dareemayso raaxo iyo badbaado. Ogow in korriinka uu ka dhaco meel ka baxsan xuduudahan. Tallaabada labaad, cabsida dhinac iska dhig. Cabsidu waa dabiici marka aad isku dayayso wax aan la garanayn, laakiin ha u oggolaan cabsida inay dib kuu celiso. Qir cabsidaada, laakiin ha u oggolaan inay ku taliyaan ficiladaada. Taa beddelkeeda, diiradda saar abaalmarinta suurtagalka ah inaad ka baxdo aaggaaga raaxada. Tallaabada saddexaad, aqbal guuldarrada. Guuldarradu waa lama huraan marka aad ku bilowdo dhul cusub, laakiin sidoo kale waa macallin qiimo leh.
Halkii aad ka baqi lahayd guuldarrada, u arag inay tahay jaranjaro jidka guusha. Daawadayaal, waxaa intaas inooga eg muuqaalkeeni maanta aan kaga hadlaynay horumarinta nafta. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar. Kuna soo biir Investment Learning Academy si aad u hesho muuqaalo caynkan oo kale ah.